Bal waad hadashay oo reer dhan badiisamkiisii tiri Hargeysaan ku dhex dilayaa, weli Hargeysada dhex maray. Sharciga adiga ku qaban waayo, wallaahi baanu Buur Madow qaban oo bilaahi u qaban, wallaahi inaanu qaban iyo bilaahi tallaahi.
Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa eedeyme ka difaacay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana eedeymahaasi maalmihii lasoo dhaafay boqorka u soo jeediyey Suldaan Sabayste. Waxaana caaqilku uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay tallaabo sharciga ka qaado Suldaan Sabayste oo uu caaqilku sheegay in uu aflagaadeeyey Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow. Caaqilku waxa uu sheegay in suldaankaasi uu doonayo in ay isku dhacaan laba beelood oo ka mid a beelaha dega Somaliland. Geesta kalena waxa uu caaqilku sheegay in beeshoodu ay diyaar u tahay inay dhisto musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Ninkaas wuxuu ka hadlay Buurmadow. Buurmadow hadduu hadlay ka hadlayna wuu aflagaadeeyey, aflagaado waadaxa ayuu u geystay. Isla markaana wuxuu aflagaadeeyey beelo sida reer koonfureed oo dhan. Horta wuu maagay isagoo maag ka dhigaya inankaa Buur Madow ee reer koonfureedka u eg. Horta taa wuxuu ka dhigaya maag, balse waa qodobka keliya aan isiri waa af Soomaaligii reer Hargeysa ama beeshiisa Sacad Muuse ee dhadiga ahaa. Waayo qurux baa halkaa ka baadhay, qurux waa kii dhadig ahaa kaasiyo isagoo kula yaabay. Waa qodobka keliya ee aan isiri waxa weeye hadalkii aan ku naqaanay reerka. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu aada iyo aada ugu nuuxnuuxsaday inuu Somaliland isagu leeyahay. Somalilandna isagu ma laha, cidna ka dhicin maayo. Somalilandta gebigeedaba Siyaad Barraha iyo reer koonfureedka annaga horta reer Hargeysaa bay isu kayageeyey, ismaba qabaneen. Markii xiniyaa lagaga qabtay katiinad haashtarina lagu baktiiyey Hargeysa dhexdeeda, ayaanu reer koonfureed ba iskale iyo Siyaad Barreba. Siyaad Barre hadanaad ka hadlayso iyo dadyowganaad reerahanaad maagayso, adaa isu kayageeyey. Ciddii u dagaalantayna waddanka iyo ama ciddii dee wax kala gaadheen, dee annagaana dagaalanay, annagaana heshiinay, waxna aanaan ka sheegayn. Qof aan cola maanta o dhan waxaad ku celcelinaysaa erayo laga baxay oo cunsuriyada sida faqash oo kale iyo waxyaabo yaryar oo bayasa. Waxaasuna wax weeye nin weyn looga firoo yahay. Anigu waxaan qabaa hadalkaasi keligaa kuguma koobnee, friigiisaan garanayaa. Janankaa beri dhoweyd saa u hadlay, jananka militariga ayaa beeldhan uu Sangeeli la yidhaahdo oo bariga Sanaag degta, sidaa yara ee jilicsan yidhi taga iyo hanti iyo risiq iyo cunno iyo waxaa ka hadlayay qadiyadda Somalilandna adiga iyo.